Bismillaahi raxmaan iraxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 7da bisha Nofembar, maalin Jimcaha, sanadka 2025. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah macluumaadkii aan ballan qaadnay oo ku saabsan Kazakhstan, warbixin aada u dheer oo dhinacyo badan taabanaysa oo aan isleeyahay maanta wixii ka dambeeya Kazakhstan wax badan ayaad ka ogaan doontaa. Qalqaalada lagu hayo dowladda Sacuudiga, heshiiska dhanka difaaca, arrimaha siyaasadda iyo tamarta. Maxamed bin Salmaan miyuu ogolaan doonaa dalabaadka madaxweyne Donald Trump? Isagana miyuu heli doonaa dalabaadkiisa? Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa amarka lagu bixiyo in la burburiyo godadka dhulka hoostooda ku yaala ee magaalada Gaza, caqabadaha godadkaasi ka jira, wadarta dagaalyahanadaasi oo weli muran weyn uu ka taagan yahay, go'aanka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, taliyaha ciidanka Israa'iil, dowladaha Carabta iyo dadaalkooda, Masar culayska ay dareemayso aagga militari ee laga dhigay deegaanada dhinaca xadka ah iyo xiisadda arrintaasi ka dhalatay. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Dalka Kazakhstan wuxuu xalay ku dhawaaqay inuu qeyb ka yahay barnaamijka ama heshiiska loogu magacdaray Abraham Accord. Waa mid ka mid a heshiisyada xiriirka diblomaasiyadeed lagula yeelanayo Israa'iil. Kazakhstan halkee ayuu ku yaalaa? Waa mid ka mid a dalalka ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya. Waxuu leeyahay dhul aad u ballaaran iyo juquraafi ahaan meel aad istraatiiji u ah oo u dhexaysa quwadaha waaweyn ee dunida sida Ruushka, Shiinaha, Turkiga iyo dalalka galbeedka. Waa dalkii ugu weynaa ee waddamada Muslimiinta ee dhanka dhulka marka laga reebo Indonesiya. Sidoo kalena waa dalka ugu weyn ee bartamaha qaaradda Aasiya marka laga hadlayo cabirka dhanka dhulka. Kazakhstan wuxuu xuduud dheer ula wadaagaa dowladda Ruushka, xuduuddaasoo gaaraysa 7600 oo kilomitir. Taasi waxay qayb ka tahay xuduudaha ugu dhaadheer ee caalamka, waxaana xuduud kale ula wadaagaa dalalka Shiinaha, Karagistan, Usbakistan iyo Turkmenistan. Dhulkiisa wuxuu u badan yahay inta badan mid aad u bannaan, waana dhul daaqsimeed aan geedo badan lahayn, laakiin ku habboon xoolaha, soo saaridda saliidda, gaaska iyo macdanta. Taariikh ahaan dhulka Kazakhstan waxaa degi jiray qabiiladii Turkig la ohan jiray iyo Mongol, kuwaas oo ku noolaan jiray habnololeedka caadiga ah. Qarnigii 13aadna waxay qayb ay ka noqdeen boqortooyadii Mongols, kadibna waxay hoos yimaadeen xukunadii kala duwanaa ee halkaasi soo maray, sida imberaadoriyadii Ruushka qarnigii 18aad iyo 19aad. Kazakhstan markii dambe waxay ku biirtay Midowgii Sofiyeed sanadkii 1936dii, iyadoo noqotay mid ka mida dalalka Sofiyeetka. Intii xukunkii Sofiyeetka lagu guda jiray, Kazakhstan waxay noqotay goob lagu sameeyo tijaabooyinka nucleerka. Waxaa halkaasi lagu tijaabiyey in ka badan 400 oo tijaabo oo nuclear ah, taasi oo dhaawac weyn u geysatay caafimaadka iyo deegaanka dadka. Markii Midowgii Sofiyeed uu burburay 1991kii, waxaa dalkan uu noqday mid madax bannaan, waxaana halkaasi madaxweynihii ugu horreeye noqday Nuur Sultaan Nazarbayev. Nazarbayev wuxuu dhisay nidaam adag oo hoggaanka ugu sarreeya ay haystaan isaga iyo kooxdiisii siyaasadeed, waxaana uu sameeyey xasilooni siyaasadeed iyo kobac dhaqaale oo deg deg ah. Caasimaddu waxaa laga bedelay magaalada Almaty, waxaana loo raray magaalada Astana oo mar loo bixiyey Nuur Sultaan magaciisii kadib. Dabadeedna waxaa dib loogu soo celiyey magaca Astana. Siyaasadda ugu weyna waxay ahayd in dowladda Kazakhstan dhinac gaara aysan raacin, balse ay isku daydo dheelitirka awoodaha dowladihii gobolka ka jira ee Ruushka, China, Turkiga iyo kuwa reer galbeedka sida Midowga Yurub iyo Maraykanka. Dhaqaalaha Kazakhstan marka laga hadlayo wuxuu ku dhisan yahay ilaha dhanka dabiiciga, gaar ahaan saliidda, gaaska iyo uraniumta macdanta ah iyo xitaa macdan kale. Kazakhistanna waa dalka ugu saliidda badan marka laga hadlayo dalalka bartamaha qaaradda Aasiya. Saliiddiisu waxay si toosay u gaartaa ilaa wadamada qaaradda Yurub, iyadoo la marsiinayo tubooyinka shidaalka qaada ee ka gudba Kazakhstan, badda Kasbiyanka ilaa Ruushka, mararka qaarkiina Kazakhstan ilaa China isaga kala gudba. Waxay ku tiirsan yihiin uraniumta. Dhaqaalahan saliidda iyo gaaskaba marka waa waxa sare u qaadaya dhaqaalaha dowladda Kazakhstan. Dhanka siyaasadda gudaha marka la eego, waa dal leh sida nidaam u eg mid dimuqraadi ah, balse dhab ahaantii aad u xadidan. Muddo dheer Nazarbayev wuxuu ahaa hogaamiye aan lala tartamin, kadibna wuxuu xilka ku wareejiyey Tokayev oo 2019kii la wareegay. Rabshado culus ayaa bishii January 2022 ka dhacay dalkaasi, waxaana ay muujiyeen inay ahaayeen kuwo kala gur siyaasadeed abuuri karaya. Rabshadahaasi waxaa lagu soo afjaray ciidan militari oo dowladda Ruushka ka socday iyo ciidamo ka socday ururka CSTO la yidhaahdo.
Waana urur ay inta badan ay ku midaysan yihiin wadamada ku yaala bartamaha qaaradda Aasiya. Taasi waxay mar kale muujisay in Kazakhstan, inkastoo ay isku dayday dheelitir siyaasadeed, haddana waxaa muuqatay in weli Ruushka uu ku leeyahay saameyn aada u weyn. Kazakhstan waxay xiriir dhow ay la leedahay dowladda Shiinaha. Waxay Beijing ay u aragtaa dal muhiim oo qeyb ka ah dariiqa wadada xiriirta ee Belt and Belt Road la yidhaahdo. China waxay maalgelisay kaabayaasha waaweyn ee ay ku jiraan qadadka tareenada ee isku xidha Shiinaha, Kazakhstan iyo wadamada qaaradda Yurub. Kazakhstan dhankeeda waxay ka faa'iidaysatay xiriirkii Shiinaha si ay u hesho suuqyo, maalgelin iyo kaabayaal dhaqaale. Kazakhstan waxay sidoo kale isku dayday inay ka feejignaatay kana taxadarto inay noqoto mid ku tiirsan oo keliya dhaqaalaha kaga imaanaya wadamadan, maadaama shacabka dowladda Kazakhstan ay ka cawdaan saameynta sii kordhaysa ee maalgelinta dowladda Shiinaha. Bulshada Kazakhstan waa dal leh isku dhafka qowmiyadaha kale ah Kazakh oo ah dad Muslimiin ah iyo kuwa Turkig la yidhaahdo oo ah 70% dadka asalootiga ee dalkaasi, halka qowmiyadaha Ruushka ay yihiin ku dhowaad 16% ilaa 15. Tirada Raashiyaanka waxay hoos u dhacday 91-kii, laakiin weli waxay door muhiimay ku leeyihiin siyaasadda, dhaqaalaha iyo luqadda dalkaasi, oo luqadaha looga hadlo waa Kazakh iyo sidoo kale Raashiya. Waxay isku dayaan markaa inay noqdaan sida buundo isku xidhaysa qaaradda Aasiya iyo Yurub, Islaamka iyo Kirishtanka, dhaqaalaha dhulka iyo kan tamarta, iyo awoodaha waaweyn ee dunida inteeda kale. Siyaasadda dheelitirka waxay u ogolaatay marka inay noqoto goob dagaal oo ay ku hardamaan Shiinaha iyo Ruushka iyo reer galbeedka, balse waxay noqdeen dal ay labadaasi dalba ay dan ay ka leeyihiin. Xasiloonida Kazakhstanna waxay muhiim u tahay bartamaha qaaradda Aasiya oo dhan, oo haddii Kazakhstan ay degto, gobolka oo dhan waa uu degayaa. Waxaa muhiima markaan inaan ka eegno dhanka isbeddelka juqraafi siyaasadeed, maadaama aan aragnay ahmiyadda Kazakhstan oo in Maraykanka iyo Israa'iil halkaasi saameyn ay ku yeeshaan waxay sidoo kale taaban doontaa danihii dowladda Shiinaha ee dhanka gobolka iyo sidoo kale Ruushka iyo Turkiga. Aan eegno juquraafi ahaan Ruushka, Shiinaha, Turkiga, Maraykanka iyo doorka wadamada shidaalka soo saara ee OPEC Plus la isku yidhaahdo. Kazakhstan wuxuu u taagan yahay sida dal dhexe oo kale oo aad u ballaaran dhulkiisa marka laga hadlayo wadamada Euro Aasiya la isku yidhaahdo ama Yurub iyo qaaradda Aasiya, islamarkaana isku mar ula xisaabtama awoodaha waaweyn. Oo dhinaca waqooyiga iyo galbeedka waxaa kaga hareeraysan Ruushka oo ay kala dhexayso xuduudda ugu dheer ee Ruushka dal kale uu la wadaago, taasi oo sababtay ku tiirsanaan taariikhi ah iyo dhinaca kaabayaasha tamarta, farsamada iyo sidoo kale dhanka ganacsiga. Waxaa sidoo kale muhiima in Kazakhstan la marsiiyo tubooyinka shidaalka qaada ee geeya wadamada qaaradda Yurub kuwa ugu muhiimsan oo gaara ilaa Badda Madow. Dhinaca bari marka laga hadlayo, Shiinaha wuxuu noqday lamaanaha dhaqaale ee aan laga maarmi karaynin marka la joogo dalka Kazakhstan. Isagana wuxuu Kazakhstan u arkaa mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan, si gaar ahaaneed mashruuca la yidhahda Belt and Road Initiative ama aragtida waddada xiriirta. Wuxuu Kazakhstan uu ka dhigayaa marka isku xirka dhulka gaadiidka iyo sidoo kale jidadka tareenada ee qaaradda Aasiya ilaa qaaradda Yurub, halka tubooyinka ka imaanaya Turkmenistan oo bartamaha qaaradda Aasiya ah ilaa dalka Shiinaha gaaraya inta badan ay muhiim yihiin inay dhex maraan dalkaani. Sidaasi daraaddeed, xukuumadda Astaana ama Kazakhstan waxay ku qasban tahay inay si qoto dheer ay u ilaaliso isu dheelitirka awoodaha danaha kale ee dalkooda. Waxaanay u baahan tahay raasumaal iyo suuqyada dowladda Shiinaha, laakiin waxay hubisaa saameynta xukuumadda Beijing inaysan noqon ku tiirsanaan siyaasadeed iyo mid dhaqaale. Arrimaha xasaasiga ah ee gobolka Xinjiang iyo arrinta qowmiyadaha Kazakh ee halkaasi ku nool weligood waxay xambaarsanaayeen dareen siyaasadeed oo Astaana ay tixgeliso ama xukuumadda Kazakhstan. Maxaa la eeganayaa? Dal walbaa dantiisa ayuu eeganayaa. Dhanka Koonfur galbeed marka laga hadlayo, Turkiga waxa uu ka dhigay Kazakhstan sida irid ama albaab uu ku ballaarinayo saameyntiisa waddooyinka Bariga Dhexe, saameyntiisa waddooyinka dhexe, iyo inuu kasii gudbo biyaha caalamiga ee Kasbiyanka, halkaasoo u noqonayso waddo uu ganacsigiisa kaga gudbiyo ilaa uu geeyo qaaradda Yurub. Sidee? Saliidaha iyo ganacsiga Turkiga ama shidaalka Turkiga ayaa ka gudba magaalada loo yaqaano Aktau ilaa ay ka gaarto dhanka badda Kasbiyanka. Waxay usii gudubtaa magaalada Baaku oo Azarbajaan ah, kadibna waxaa la marsiiyaa Georgia ilaa Turkiga si ay u gaaraan biyaha Mediterraneanka ilaa wadamada qaaradda Yurub. Isku xirkan marka wuxuu xukuumadda Kazakhstan uu siiyey fursad ay kaga baxdo inay go'doon ay gasho una go'doonto keliya Ruushka, islamarkaana Ankara waxay ka dhigaan mid ka mid ah Dhidibka ugu muhiimsan ee isku xidhi karaya wadamada luqadda Turkiga ku hadla iyo qaaradda Yurub. Maraykanka dhankiisa, Kazakhstan waxa uu ka helay laba arrimood oo istaraatiiji ah. Mid waa maalgashiga tirada badan ee shirkadaha tamarta ee reer galbeedka, tan kalena waa siyaasadiisa ka hortagga arrimaha nucleerka, oo Kazakhstan Maraykanka wuxuu u arkaa sida tiir muhiim u ah xasiloonida bartamaha qaaradda Aasiya, inkasta oo qalalaasihii 2022 la sheegay inay Ruushka iyo Maraykanka halkaasi isku fara saareen, Ruushkana uu ku guulaystay. Arrimahaasoo idil markaad eegto, maxay kula tahay sababta keeni karaysa Kazakhstan waqti xaadirkan inay ku biirto barnaamijka Abraham Accord oo lagu caadiyeynayo xiriirka diblomaasiyadeed ee ay Israa'iil la leeyihiin dalalka Muslimiinta? Kazakhstan waa mid ka mid a dalalka Muslimiinta ee ugu horreeya ee bartamaha qaaradda Aasiya, kaasoo xiriir la leh Israa'iil xitaa kadib burburkii Sofiyeetka. Astana waxay xiriir toosay la yeelatay Israa'iil 1992-dii, taasoo timid inta badan inta aysan dalalka Muslimiinta aysan ka hadlinba xiriirka caadiyeen ee Israa'iil. Xiriirka wuxuu ahaa mid salka ku haya dhowr arrimood oo istaraatiiji ah, waa dhanka tiknolojiyadda, beeraha iyo biyo-xireennada oo Israa'iil ay caan ay ku tahay. Midka tiknolojiyadda iyo dhanka amniga iyo sirdoonkana, Astana waxay u aragtay inay muhiim ay u tahay xasiloonida gudaha, waana mid ka mid ah rabitaanka Kazakhstan ee ah inay yeelato xiriir siyaasadeed oo furfuran oo aan lagu xirin hal dhinac oo keliya. Sidaasi awgeed, Kazakhstan waxay ahayd dal Muslim ah oo aan weligii gebi ahaanba ka fogaanin Israa'iil, xitaa iyada oo si cad u taageerta xuquuqda Falastiiniyiinta. Waxaana la sheegaa hoggaanka ugu sarreeya Kazakh inuu yahay mid awood badan leh, awooddana shacabka aanan gacanta u gelin. Xiriirkoodii qotada dheeraa marka waxay dhinaca kale u rogeen iyagoo saxiixay heshiiska Abraham Accord, maadaama dalal badan oo Carbeed oo xiriirkoodii hore uu xadidnaa si rasmi ay u caadiyeeyeen xiriirkay la leeyihiin Israa'iil. Ugu dambayntii, Kazakhstan waxay doonaysaa in dunida Muslimka ay u aragto dal xasiloon oo diiradda saaraya nabadda, horumarka iyo dheelitirka siyaasadeed ama kan diblomaasiyadeed. Adigu maxay kula tahay? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil ayaa maanta oo Jimcaha wuxuu ku dhawaaqay in amar la siiyey ciidamada Israa'iil, amarkaas oo ah in la burburiyo lana baabi'iyo dhammaan godadka dhulka hoostiisa ee magaalada Gaza oo ay isticmaalaan xoogaga iska cabinta ee Xamaas. Wuxuu yidhi ilaa kan ugu dambeeya waa in la baabi'iyaa. Katz, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ayaa qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka, waxaana uu yidhi haddii godadkaas aysan jiri lahayn, Xamaas maba jiri lahayn. Wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ayaa maqaalkaani daabacay, isagoo sheegay in kadib kulan uu saraakiisha ciidanka la yeeshay in amar lagu bixiyey in la baabi'iyo dhammaan godadka magaalada Gaza ku yaala, si gaar ahaaneed godadka hadda ay Israa'iiliyiinta ciidankooda ay ku sugan yihiin ama ay u dhow yihiin. Bishii lasoo dhaafay, wasiirka gaashaandhigga Israa'iil waxa uu sheegay in magaalada Gaza muhiim ay tahay in laga dhigo meel aan hub lagu haysan oo ku habboon keliya in laga qaado hubka kooxaha dagaalka, laakiin sidoo kalena wuxuu yidhi waa in la baabiyaa dhammaan shabakadaha dhulka hoostiisa ah ee magaalada Gaza. Waxaana intaasuu ku daray in ciidankiisa uu amray in arrintan mudnaanta koowaad ay ka dhigaan, gaar ahaan aagga xariiqinta jaallaha ah ee Israa'iil hadda ay maamusho, siday baahisay warbaahinta Jarmalka ee DPA. Ciidamada Israa'iil ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii hore qiyaasay inay jiraan dagaalyahano Xamaas ka tirsan oo weli ku dhuumaalaysanaya godadka ku yaala dhanka bari ee xariiqinta jaallaha, taas oo ka dhigan ku dhowaad 53% dhulka magaalada Gaza in weli uu yahay meel gacanta ay ku hayaan ciidamada Israa'iil, islamarkaana halkaasi ay ku yaalaan godad ay isticmaalaan xoogaga iska caabinta ee Xamaas. Maxaa keenaya amarkan? Hadalkan wuxuu yimid kadib markii xaaladda magaalada Gaza aan weli la isku fahmin arrinta ku saabsan ciidanka iyo sida ee laga yeelaya dagaalyahano la rumaysan yahay 120, 150 ilaa 200 oo dagaalyahan inay gaarayaan, kuwaasoo ku xaniban xariiqinta jaallaha ah ee magaalada Gaza, halkaasoo ciidamada Israa'iil ay ku sugan yihiin. Israa'iil aragtiyo kala duwan ayay soo jeedisay. Mas-uuliyiinta xoogaga iskacaabinta ee Xamaasna arrimahaasi waxaa kala hadlay taliyaha hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga. Inkastoo wixii la isku fahmay aan bannaanka la keenin, Israa'iil waxay ku adkaysanaysaa ciidankaasi in loo ogolaado inay bannaanka usoo baxaan haddii ay hubka dhigaan, gacmaha ay taagaan, wejiyadana iyagoo xiran ay u gudbaan deegaanada ay ciidamada Xamaas ay ku sugan yihiin. Xogaga iskacaabintana arrintaasi waa ay diidan yihiin oo waxay yidhaahdeen waxay ahaayeen dagaalyahano halkaasi ka howlgalayay ka hor inta aanan la heshiinin, sidaasi daraaddeedna waa inay si nabadgelyo ah ay bannaanka u yimaadaan kuna soo laabtaan deegaanadooda. Marka aad eegta marka tani ma waxay ka dhigan tahay godadka Xamaas ee dhulka hoostiisa ee magaalada Gaza la isuma gudbi karo, oo dhanka Rafax godadka ku yaalana waa kuwo gooni ah, Dhanka bartamaha iyo koonfurta iyo qaybaha kale ku yaalana waa kuwo gooni ah. Mise waxay ka dhigan tahay qaar ka mid a godadkan intii dagaalka uu socday ayaa qaraxyadii iyo gantaaladii Israa'iil ay xireen oo ay adag tahay in laga gudbo meelaha qaar, sidaas daraaddeedna ay Xamaas hadda u dalbanaysaa in dagaalyahanadani ay loo ogolaado inay si tartiib ah ay usoo maraan dhulka caadiga ah, kadibna ay yimaadaan gudaha magaalada Gaza. Dhinaca kalena, sowtani kama dhigna xitaa sirdoon ahaan weli inay adag tahay in Xamaas la ogaado waxay ku wada hadlayaan dagaalyahanada ku sugan dhulka hoostiisa iyo kuwa bannaanka jooga. Taliyaha ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ninka lagu magacaabo wuxuu kasoo horjeestay macluumaadka ku saabsan in ciidankan waddo la siiyo oo fursad ay u helaan inay kasoo baxaan gudaha magaalada Gaza. Taasina waxa ay dhacaysaa iyadoo dhexdhexaadayaashu ay kordhiyeen dadaalada la doonayo in lagu xoojiyo heshiiska xabajoojinta si looga hortago in uu burbur ku yimaado heshiiskani. Khatar weyn ayaa jirta marka la eego qorshaha ciidankani la doonayo, iyadoo dhinaca kalena dhanka Rafax ee dhaqdhaqaaq xoogan ay ka wadaan ciidamada Israa'iil, marar badanna halkaas ay ku tilmaameen sida aag militari oo kale. Dowladda Masarna way ka carooto, waxay yidhaahdeen taasi suuragal ma ahan. Maxaa dhacaya? Israa'iil waxay doonaysaa halkaasi inay tirahdo waa aag military, wax dhaqdhaqaaqana ma ogolaanayno. Dhinaca kalena, qalqaalo weyn ayuu wadaa madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump, oo tanii markii uu yimid 2020-kii la xasuusto in heshiisyo badan uu ka saxiixa wadamo badan oo Carbeed. 4-tii sane uu maqnaa heshiiskaasi oo kale ma uusan dhicin. Hadda markii uu soo laabtay, Kazakhstan ayuu ku bilaabay. Qalqaalada ugu badan waxaa la sheegay hadda in lagu hayo Syria iyo sidoo kale Sacuudiga. Arrimaha difaaca iyo arrimo kale oo dhowr ah ayay ka wada hadlayaan. Maxamed bin Salmaan 18-ka bishan ayaa la filayaa inuu tago magaalada Washington oo dalka Maraykanka ah. Wadahadaladaasna waxaa qeybka heshiisya la filaya qalinka in lagu duugo. Waxaa kaloo ay doonayaan inay ka wada hadlaan arrimaha siyaasadda iyo caadiyeynta xiriirka diblomaasiyadeed oo ay la leeyihiin Israa'iil. Maxamed bin Salmaan wuxuu miiska soo saaray shuruudo ay ka mid yihiin hub casri ah inay helaan, in loo ogolaado barnaamijka nuclearka qaybta rayidka ee koronto dhalinta iyo waxyaabaha la midka ah, iyo in maamulka Falastiiniyiinta la sameeyo iyadoo lagu saleynayo xuduudaha 1967-dii, Daanta Galbeed qaybo badan oo ka mid ah ciidamada Israa'iil ay ka baxaan, Masaajid Al Aqsana dhibaatada laga joojiyo. Arrimaha tamarta iyo nuclearka ayay sidoo kale ay doonayaan inay ka wada hadlaan Maxamed bin Salmaan iyo Donald Trump. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Guud ahaan falanqayntii qaybtan waa naga inta. Anigoo Marcadda ayaa ku warramayo. Falanqayntan lamid intaan ku kulmi doonno,